Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan ahay Master Haye, si toosna xaga daawanaysan Haye Media. Muuqaalkii waxaan rabaa inaan uga hadlo mise kusoo qaato wiilkii Xuseen OG ahaa oo afka furtay. Bal hal mar Xuseen OG muuqaalkiisi la daawada, kadibna soo laabano.
Waad aragtaan, aniga waa laiskugu kay tegey. Hal qof baan ahay aniga keligii baan ahay. Qabiilo dhan, ummad dhan, reero dhan baa tunka igu wada dhegan. Ilaahay oo dhan baa iskugu kay tegey. Ahay ummadda Ilaah oo dhan. CK baa igu dhegan, Dirisle Cabdi baa igu dhegan, Sharmboy baa igu dhegan, Cadnaan baa igu dhegan, Jobraa igu dhegan, Isaaqii baa igu dhegan. Reer kaste doqonkoodii way wataan, macnaha reer kaste oo Soomaali ah doqonkoodii bay wataan. Ogaadeen aniga keligii iyo Shurunshuur oo dhan ba isku kaana sii daayeen. Anu macnaha maanan Xuseen OG ahayn, Ogaadeen dagaalka may galaan.
Okay, muuqaalka hadda aad daawanayseen waa Xuseen OG. Xuseen OG runtii waxaa maleynayaa kulligiin inaad garanaysaan, weliba dadka TikToka aad ugu xiran I think so inay la socdaan. Xuseen OG wuxuu ka hadlaa qabiilada, weliba isagoo saaran xaniyaha qabiilkiisa. Qabiilka iyo xumaanta uu leeyahay wax laga dhaxlo program gooniha ka samayn doonaa, muhiim ino maahan. Xuseen OG maanta wuxuu leeyahay, war aniga tol la'aan baa i heesaa, waa la isku tegey, fanaanoo dhan ayaa isku tageen. Ninka horta waxay isku dhacsiinaya isdagaaleen waa Sharma Boy. Sharma Boyna qofay isqabtaan oo micnaha libin ka qaata uu jiro, isagu hadda in la dhahdo hees buu ku karbaashaya. Ninka Xuseen OG aha maalin dhexdaas waa la qabtay, hees baa lagu karbaashay, isna go'aan kaluu qaatay, hees buu soo qaaday, uu ku karbaashay. Horta day labadaba maqlaan, waxaan leeyahay saaxiib yaal, horta xabadda hala dhigo, inaa iscadcaasaan ma qurux badno, halkaa ha isku dhaafina. Ninkii Xuseen OG ka afku furta uu qaylinaya, wuxuu leeyahay, war qabiilkay may taageeraan? Qof kastaba micnaha ninka micnaha qabiilkiisa way taageeraane, anigu qabiilkayga may taageeraan? Okay, hadalkaasaan rabaa in horta barnaamij ku saabsiya aan inaan ka hadlo. Xuseen OG waxyaalaha micnaha horta uu ka sheekeeyo wax wanaagsan ma yihiin? Maya, wax wanaagsan ma ahan. Wax qof Soomaaliyeed lagu taageeri kara ma ahan, wax qof walaalkii ku taageeri karana ma ahan. Micnaha waxaan ka wax weeyaan, iska badaa qabiilka o ninka cid uu daayay micnaha ee isqaban ma jirto. Qof kastuu cay, fanaan buu cay, qofka caadi buu iska cay, iska caanaha celebrity iska cay, sheekh buu cay, sometimes diinta u gafu u caayay. Marka qofka noocaas ahaa oo aan iscontrol karin, wax kastaba caadi la tahay, meel laga taageero ma laha. Qabiil micnaha wuxuu sheegaya ma jirto. Inaan qabiil kugu taageero faa'iido ma sheegayso, laakiin waxa shay wax weeyaan inaan micnaha wax ku taageero, aan kugu taageero inaan wax kuu sheego, waxa laga inaan dad aniga kugu xigo. Waxaan rabaa waxa weeyaan Xuseen OG oo horta Soomaalida waxay ku mahdaa shimbir duulduuba mar bay af la xagshaa. Ninkii la yidhaahdo Sharma Boy inaad isqabataan faa'iidaa kugu jirta. Sababt maxay tahay? Waa lagaa nasani. Waxaan rabaa waxa weeyaan horta caydan aad dadka caanaysa ee aflagaadaynaysa, waalidiin dadka aad aflagaadaynayso ee culummada caanayso, iska daa, kuma qurux badnee. Diintana caanaysan iska daa. Micnaha inaan hadda ku dhaho ninkaa dembi ma gelin, culamo caay, diin inaan ku dhaho dembi anay u tahay, anoo ku taageersan oo kule war anaa ina adeerkay tahay oo ku taageeri anoo kule wax kuu sheegaya, laakiin xumaantan aan ku dhex jirtay, waxyaalaha xune aad samaynayso kuguma taageeri. Adigoo qof is haysataan oo qof caanayso, in inta aniga live kale soo furto aan kuu imaado, qof kulama caani. Haddii aad sidaa raadinaysay, sidaa kuuma samaynayno, laakiin si wanaagsan islaamnimo ku jirto, annagana micnaha ajir aan kelin wax kuu sheegaya, ilma adeernima ay tahay. Caydan dadka la caanaya, islamarkaana waxaan qof aan xog kugu samayn la aflagaadeynayo, iska daa, kuma qurux badne. Waxaan rabaa waxa weeye inaan kuu sheego aad ku anfacayso, heelana kugu filan. Ilaahayga adig ku abuurtay u laabo. Micnaha qof inuu ku yidhaahdaa war ilaahaygaada u laabo, war salaad, war tuko, war islamarkaana soon, inuu qofku yidhahdo wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin waxaa qurux badan in laisku sheego Ninka Xuseen OG ah runtii waxyaalaha uu sameeyey totally wax micnaha shareecada Islaamka ogosha ma aha. No mara in hees lagu karbaashay, no mara in adi laga qaldanyahay, laakiin adigu maxaa samaysaa? Adigu dadkana caanayso, tusaale Sharma Boy baa isaysaa. Sharma Boy isagu saa u caanays, u caanays, u caanays, kaaga aamusnaayeen, dad kale u dulmaystay. Ugu dambeyn waxaa tagtay in ninka xaaskiisa caaso. Micnaha meesha ugu dambeysay baa gaartay. Ninka ragga ah marka markii qoyskiisa ay imaato, reerkiisa ay imaato oo xaniitaad arrinta ay gaarto, kuma daani. Wuu sheegay, wuu garnaqsaday. Adigu waxaa leedahay waxa weeyaan in micnaha qofka ilaa meesha ugu dambaysa la gaartaa. Hadduu qofka xishoodo, adigu aqli xishoodo inaad leedahay qurux badan. Midda kale, waxyaalaha micnaha Xuseen OG ka maqan iyo kuwa isagoo kaleeta waxaa jira wax weeyaan, miyaysan fahansanayn qofka markii dunida la keenayo uu dhalanayo sababta loo dhalay oo loogana keenay adduunka Allah subxana wa taala u keena? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adigu marka oolijoodkii halkan u imaatay dhan baada ka warqabin. Naintii qabiil baa saaran tahay. War ha fiirinin diyaarad lagu soo diray iyo wax lagu soo diray, ha fiirinin. Mid adigoo kaleetaa kheyr mas-uul oo ku soo diray ha fiirinin. Laakiin waxaa fiirsa wax weeyaan, maanta maxaa kuu qabsan, maxaa samaysay, Alla subxaana wa tacaala maxaa ku falcadgelisay? War addoon Ilaahay baa tahay, ma cibaadaystay, ma tukatay? Adigu su-aasha isweydiiy, adigu is xisaabi. Laakiin sa anigu u arkay dadka qaar ee TikTok joogaan, nik wiilkaasoo kaleeta ah, markay live soo galaan ay fadhiistaan iyagoo qabiilka reerkooda saaran oo qabiil ka sheekeynayo, heer waxay gara ugu dambeyn meesha ugu dambeysay gaareen. Maalin dhexaas waxaa jirtay wiil hadduu toobad keenay la yidhaahdo Bashir Jaawi, wuxuu ahaan jiray fanaan, still no hadda waa macquul gal. Wiilka asaga ah isagu dee qofka mistake wuu sameeyaa oo qalad uu ka dhacaa, maybe mistake buu sameeyey, qaladkiisana wuu qirtay, wuuna ka toobad keenay. Toobadana way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilahi tawbatan nasuuxa. Qofka bini'aadanka toobay u furan tahay intuu nool yahay, toobaduu la imaada. Hase ahaatee wiilkaa bal fiiriya su-aasha uu gabadha weydiiy. Fiiri, wuxuu dhahay diinta waxaa ka sheegtaa saddex shay ku xun tahay diinta Islaamka. Ninka marka waxaa sameynayo wiilka asaga, anigu waxaan ra'yi ahaan aaminsanahay, ka hay ahaan, ninka asaga markuu ereygaa oranayey cilmi diini muusan lahayn, nin micnaha diinta bartay oo diinta aqaana muusan ahayn. Haddii pressureka suu gaaro, si kasta loo dhaqmo, adigoo diin leh oo diinta at least wax ka fahansan, waxaa la nooca kuma dhaqmi lahayn. Waxaan rabaa inaan oo aan leeyahay, war dadku dhalinyarta TikTok micnaha imaanayaan, horta markaa noqonayso in micnaha lagu barto, saameyn yeelato, halkaa la dhegeysto, markaa micnaha aa rabto, waa inaa horta diinta Islaamka wax ka fahansanaataa, waa in sida kale micnaha la macaamil dadka aa fahansanaataa. Laakiin haddii baadiye lagaa keeno, magaalo lagu keeno, tahriib aa Maraykan ku tagto, ma ahan in micnaha qabiilada aa caaso, dadka Soomaali u gafto ma ahan. Shalay haddaa dad adi caanays lagu qosli jiray, maanta adaa lagu haysta, adaa lagu qoslayaa. Marka Xuseen Ojiyo, barnaamijka intaasaan kusoo gabagaynaya ee adiga kugu saabsanaa. Waxaa le waxa weeyaan, maanta waa nooshahay, laakiin biri waxaa noqon doonta Alla subxaana wa tacaala og. Still isbeddel waa samayn kartaa. Haddii aa wax wanaag samayso waan kuu taageerina, haddii aa xumaan samaysane, inaa xumaan samaysaan kuu sheegayna. Saaxib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka mise muuqaalkii micnaha aan soo gaaro, waxaan iga codsanayaa inaa kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kuna igu xiran. Haddii aa horjoogtayna aad ay u mahadsantihiin.